Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa magaalada Nairobi, gaar ahaan suuqa G Center. Waxaanu idinkaga furnay oo aanu idiin keennay dharkii ugu dambeeyey ee ciidda, gaar ahaan kuwii caruurta oo noocyo kala duwan leh. Sida halkan aad ka aragtaanba, waa naqshadihii ugu dambeeyey ee haatan loo keenay inay caruurta ku ciidaan. Kuwaana gabdhihii noocyahaas oo waxa weye noocyadii u dambeeyey oo haatan lagu ciidayo ayaanu u diyaarinay. Naqshadahan waa naqshadihii u dambeeyey waxa weeye gabdhaha yaryar ay ku ciidayaan. Runtii ciidan waxaanba dhihi karnaa waxay usoo baxeen dharka ugu quruxda badan, waa gabdhaheena yaryar ee quruxda badan. Meel walbo aad joogtaan, haddii aad dalka gudihiisa joogtaan, dalkeena Soomaaliya iyo weliba qaybaha kale ee dunida, waynu kuu keeni karnaa oo waxaynu leenahay qayb online ah. Waxaanu qaybo kala duwan ku leenahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee Soomaalidu degan tahay. Qaybtan waxay ku taallaa suuqa G Center, gaar ahaan waxay kaga sii taallaa xarunteennan G33 iyo G32. Xarunteena labaadna waxay ku taallaa moolka weyn ee BBS Mall, LGE 121. Soo dhowaada, qiimo idin raali geliya iyo adeeg hufan ayaanu idin diyaarinay. Sida aan horey idinkugu sheegaba, da'da ilmahaaga ayaad noo sheegaysaa, wiilii gabar waxa uu yahay, annaga kuu soo adeegayna, sidoo kaleentana kuugu geynayna kaargoogii kuu keeni lahaa. Lambarada shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan.